Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee komishanka Maxamed Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf iyo agaasimaha cusub Jamaal Maxamed Jaamac. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore iyo agaasimaha hadda xilka la wareegay.
Waxaan ka soo qayb qaatay oon howlwadeen ka ahaa hagaya lix doorasho oo dalka hore usoo dhacay iyo saddex diiwaangelineed oo dalka soo maray oo tan maanta ay ugu dambeysay. Guud ahaan inta aynu dimuqraadiyadda bilownay intaasaa dalkeena ka qabsoontay. Intaana waxaan kala soo shaqaynayey shan komishineer oo soo maray xarunta komishinka doorashooyinka qaranka, oo kan maanta aan wada joogna uu ahaa komishankii shanaad. Marka taariikhda intaa la eg filmayo waxaan halkan kaga hadli karo iyo marxaladihii ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi intaasoo dhan runtii kama hadli karo, laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan intaaba kaga hadli doono buuggan qorayo soo socda.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah, wanaagii ah, soo dhoweyn ii ah sida wejiyada furan aada igu qaabisheen commissionka iyo shaqaalihiina si guud. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala soo dhoweyntaas iyo wanaagga iyo weji furnaantaasi mid waari doonta oo aan maanta ku eka inay noqon doonto. Shirar gaargaara iyo kuwo guudba waynu yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajeynayaa shaqadaa socota ee dhowrka bilood ka harsan tahay in Ilaahayna ku asturo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariim Siciid Dalmar oo ka tirsan xubnaha komishanka iyo weliba guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac.
Hawsha iyada ah waxaa buddhig u ah ama aasaas u ah, sida aad dhammaantiinba la socotaan, shaqada xarunta ka socota. Shaqada xarunta ka socotana hagisteeda iyo qabashadeeda waxaa u ah buddhig ama dhaabad agaasimaha. Waxaan u hambalyeynayaa agaasimihii hore Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf oo shan commission oo ka horreeyey kan aanu anagu maanta nahay la soo shaqeeyey, sheegtay karti, sheegtay aqoon, sheegtay dad la socod, sheegtay maamul iyo dhexdhexaadnimo iyo daacadnimo intaba. Ma sarfayfeen ama kama samata baxeen muddadaa dheer ee 20-ka sannadood ilaa 2002-dii ilaa iminka haddii aanu dul u lahayn hawsha iyada ah ee aad dhammaantiin og tihiin sida ay u adag tahay.
Waxaan lahaa labada agaasime mid waliba waa nasiib badan yihi, labadooda mid walba dhinac. Agaasime Cabdiraxmaan waa nasiib badan yaho, meel siroyo isagu aasaasay oo aan waxba loo sii sheegeyn oo wax walba uu isagu bilaabay buu ayuu la soo bilaabo oo uu nasiib badnaa. Agaasime Jamaale waa nasiib badan yaho, institution dhisan oo shaqaalihiisu intaa leegyahay oo nidaamkiisu isku rakiban yahay oo ayuu isaguna runtii dee soo gaadhay oo la bilaabay, waana sagootiyeyna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha iyo shaqaalaha komishanka kasoo qayb galay munaasabadda lagula kala wareegayey xilka agaasimaha guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland.
Agaasimaha guud hore Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf aad baan ugu hambalyeynayaa sidii wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo wada shaqaynta aydan usoo wada shaqaynay.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.